Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan kasii wadi doonaa musalsalkeena qaybteennii labaad. Haddii aadan soo daawanna, hadda soo daawo si aad ula qabsato xalqooyinkeena. Qaybteennii labaad waxay ku bilaabanaysaa Shiin oo fiideo qosol badan ka haysa Jiish. Kadibna Jiish wuxuu u imaanayaa Shiin si ay fiideoga ugu hayso ay kalakeeda ka delete garayso. Balse Shiin waxay ku xiraysaa sharad, sharadkaas oo ah inuu ka caawiyo waxbarashadeeda si ay ugu mid noqoto kuwa ardayda ugu sareeya ee iskuulka. Waxayna ku dhahaysaa, haddii aad iga aqbali weyso, fiideoga ayaan ku faafinayaa ardayda oo dhan. Isigana waa uu ka aqbalayaa hadalkeeda, aad ayayna ugu farxaysaa Shiin. Intaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu ka caawiyo waxbarashadii xisaabta ayuuna u sharxayaa. Waxaan arkaynaa in Shiin maskaxdeeda aad u daciifsan tahay, waxbana fahmaynin, laakiinse markuu in badan ugu celceliyay aad ayay u fiicnaanaysaa, waa ayna fahmaysaa xoogaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa markay iskuulka joogtay ay wax badan akhrinayso ilaa ay arki weyso wax horteeda jooga. Aajin ayaana mar walba gadaasheeda socday asagoo ka badbaadinaya waxyaabaha ku dhici rabay. Isla markiina Jeesh ayaa u jeeday weliba iyadoo wax akhrinaysa. Kadibna wuxuu u sharaxayaa xisaab aad u weyn, wuxuu u sheegayaa inay imtixaanka ku jirto xisaabtan, sidoo kalena ay aad u akhriso. Kadibna waxay bilaabaysaa inay akhriso ilaa ay ka awoodo inay si saxan ugu shaqeyso xisaabta. Laakiinse waxay arkaysaa Jeesh oo hurdaya aadna u daalan. Markay soo ag fadhiisatayna waxay ka ballan qaadaysaa inay noqon doonto siduu ka filayay si ka fiican. Maalinkii imtixaanka Shiin ayaa bilaabaysa inay ka shaqeyso imtixaanka oo dhan. Markii lasoo dhejiyeyna natiijada imtixaankiina magaceeda ayay ka raadinaysaa kuwa ugu sareeyay, laakiinse magaceeda maba ka dhex arkayso. Gabdhihii meesha joogayna waxay bilaabayaan ayada inay ku jeesjeeshaan, sababtoo ah waxay challenge ku horgashay ardayda oo dhan hortooda Jiish. Isla markiina waxaa meesha imaanaya maamulaha iskuulka iyo Jeesh, wuxuuna ku dhahayaa magac ayaa halkan ka maqan, markii aan hubsano kadib dhibcooyinkeeda iyo kuwa ardayda ugu sareeya. Wuxuuna bilaabayaa inuu qoro magacii Shiin ayadoo weliba gabdhihii oo dhan wada arkayaan. Gabdhihii Jiish wada jeclaayeenna waxay ka xanaaqayaan guushii ay gaartay Shiin. Dhanka kalena asxaabteeda waxay ku wada farxayaan Shiin guusheedii, waxayna u mahadcelinaysaa Jiish. Intaas kadib waxaa la gaarayaa sanad guuradii sideedaad ee tartanka ciyaaraha iskuulka. Ajinna wuxuu la tartamayay Jeesh, waxaana halkaas ka bilaabanaya tartankoodii orodka. Kadibna Ajin ayaa wuxuu isku dayayaa inuu Jiish uu ka guuleysto si ay Shiin ugu hesho asaga, laakiinse waa uu daalayaa, Jiish ayaana ku guuleysanayo. Waxaana arkaynaa in hooyadiisa ay ku dhex jirto gabdhihii badnaa dhexdooda, kuwaasoo wiilkeeda taageerayay. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay u dirto gabdhihii meesha joogay dhan sawirkii wiilkeedii iyo weliba Shiin markay isla joogeen. Kadibna dhammaantooda waxay ogaanayaan inay isku guri wada joogaan labadooda. Kadibna Jeesh ayaa wuxuu bilaabayaa inuu ku jeesjeesho Ajin, sababtoo ah waa uu ka guuleystay, labadoodana waxaa ka dhex dhacaya dagaal. Kadibna Shiin ayaa soo dhexgalaysa, waxayna ku dhahaysaa Jiish, Ajin waa wiil fiican, dadkana ma caayo sida adiga oo kale. Waxayna ku dhahaysaa ma jeclaysanin isla weynida adiga kugu jirta awgeed. Isla markiina mid ka mid ah asxaabta Jiish ayaa wuxuu soo bandhigayaa fiideo ay ku dhahayso waan ku jeclahay, isagana uu ka diidayo. Kadibna wuxuu ku daarayaa shaashadii meesha, Jeeshna wuxuu ku qoslayaa arrintaas. Dhammaanna ardaydii meesha waxay bilaabayaan inay Shiin ku camirtaan. Kadibna Shiin ayadana waxay soo bandhigaysaa fiideogii uu ciyaarayay isagoo weliba dharka gabdhaha wata. Ardayda oo dhanna waxay ku qoslayaan asaga. Isla markiiba labada kooxood ayaa waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Kadibna Jeesh ayaa Shiin wuxuu usoo wadayaa meel ka fog ardayda, wuxuuna weydiinayaa Shiin maxaa u samaysay sidaan. Ayadan waxay ku dhahaysaa mar walba waxa igu bahdishaa asxaabtayda hortooda, sidaas darteedna waxaan rajaynayaa inaan iska iloobo jaceylka aan ku qabay maalin maalmaha ka mid ah. Waxayna ku dhahaysaa maalinkan iskuulka dhameeyo waxaan baran doonaa wiil aad u qurux badan, xiriir ayaana dhex mari doonaa. Kadibna Jeesh ayaa usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa ma awoodaysid miya inaad aniga i ilowdo. Markay Shiin guriga kusoo laabatayna waxay la fadhiisanaysaa Aami hooyadii Jiish. Aamina waxay ku dhahaysaa waan ku faraxsanahay inaad kusoo baxday inaad wiilkayga jeceshahay. Waxayna ku dhahaysaa inuu isbedelay maalinkaad guriga imaatay. Kadibna waxay ku dhahaysaa Jiish aabihiisa iskuma fiicna, sababtoo ah maantoo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay shaqada. Isla markiina waxay u sheegaysaa in dadka ay u maleeyaan Jiish inuu yahay dhaxal sugaha aabihiisa, laakiinse aniga waxaan rabaa wiilkayga oo keliya inuu ku noolaado farxad, waxaana arkay inuu adiga kula noolaado farxadda. Kadibna Shiin ayaa hadalkeeda ku farxaysa, waxayna ku dhahaysaa waxba ha ka walwalin wiilkaaga, aniga ayaa garabkiisa noqonaya. Maalinkii xigayna Jiish ayaa wuxuu galayay imtixaan muhiim ah, kaasoo weliba uu u aadayay waxbarashada dibadda. Kadibna Shiin ayaa waxay u sameynaysaa geed nasiibkiisa mid fiican ka dhigaya, nasiib ayayna u rajeynaysaa. Isla markii meesha uu imaadayna jaranjarada ayuu kasoo dhaxaya, imtixaankiina waa uu ka habsaamayaa. Markuu isdhahayna wax qor, qalinka ayaaba ka jabaya, wuxuuna dareemayaa inay ku dhacayaan waxyaabo uusan weligiisu arkin. Wuxuu soo xasuusanayaa wixii Shiin boorsada ugu soo xiraysay. Kadibna wuxuu isdhahayaa waxaan ayaa u sabab ah waxyaabaha kuugu dhacaya. Suuliga ayuuna orod ku imaanayaa, kadibna wuxuu soo doonanayaa wuxuu cuno uu cabo. Isla markiina waxaan arkaynaa in Shiin ay kor kala socotay asaga. Markii ay aragtayna inuu fiican yahay, waxay go'aansanaysaa inay guriga ay kusoo laabato, laakiinse nasiib xumo shil ayay galaysaa. Kadibna Jiish ayaa kordheer kasoo arkaya, wuuna usoo cararaya, wuxuuna arkayaa inaysan miir lahaynba. Kadibna isbitaalka ayuu ula soo cararayaa. Markay soo kacdayna waxay arkaysaa inay guriga joogto, waxayna ka cabsanaysay in Jiish ayada darteeda imtixaanka ugu baaqday. Waqtigaasna Jiish aabihiisa ayuu la fadhiyey, wuxuuna ku dhahayaa ma rabo inaan imtixaanka galo, mana ahan in Shiin darteeda.
Ugu baaqdo imtixaankan. Sidoo kale ma rabo inaan noqdo dhaxal sugaha shirkadda. Aabihiisana wuxuu ka xanaaqayaa hadalkiisa, sidoo kale hooyadiisa waa ay ka xanaaqaysaa, wuxuuna ku dhahayaa wax walba aad rabtaan waan idin samayn karaa, laakiinse idinka lee faraxsanaanaya miya? Aniga ma farxayo miya? Iina ogolaada inaan sameeyo waxyaabo aan jeclahay, hana igu qasbina waxyaabo aanan jeclayn. Kadibna waa uu ka raaligelinayaa wixii dhacay. Isla markiina Shiin ayaa maqlaysaa wixii dhacay, waxayna u tegaysaa aabihiisa, waxayna ka raaligelinaysaa wixii dhacay. Kadibna waa ay soo baxaysaa si ay Jiish u raadiso. Markay u imaadayna waxay isku dayaysaa inay qalbiga u qaboojiso, waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay qof dadka kale aad uga duwan, waxaana xaq u leedahay waxyaabaha aad jeceshahay. Kadibna waxay kula talinaysaa waxyaabaha uu jecel yahay, waxayna ku dhahaysaa mar walba waan ku garab joogayaa si aan taageero kuu muujiyo. Kadibna Jiish ayaa wuxuu go'aansanayaa inuu ku noolaado meel ka fog qoyskiisa, sidoo kalena uu noqdo qof naftiisa mas'uul ka ah. Waxaana arkaynaa in aabihiisa uu ka xanaaqsan yahay, mana rawaanayo inuu macsalaameeyo markuu baxayay. Jiishna wuxuu galayaa jaamacadii doonan, taasoo weliba teknolojiyad lagu baranayay. Musalsalkeena qaybteenii labaad halkaas ayay ku eg tahay saaxiibayaal. Aan kula kulmayno xalqadan xalqada xigta. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad canshuurta iska bixiso, sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta inagu xiran. Mahadsanid.